Maadaama mawduuca la geynayo xagga iyo miidiyaha aan geynayno oo Facebook ama YouTube-ki, waxaa jiri kara dad wadanka ka baxsan ku nool, meel wadan ka baxsan oo talaalka heli karo, baaritaanadii dhan heli karo, oo inay mawduuca dhegeystaan. Marka badanaa markaan dadka localka anaga la hadlaan, gudaha joognaa moogta, dadkaas si gaara fariin aad dhihi lahayd?
Si guud waxaa macnaha talo ku bixinaynaa in ay muhiim tahay haddiiba aa heli karto. Adduunyada waxaa weeyaan free ayaa lagu bixiyaa, lacag la-aan, tallaalka human papilloma viruska in ay qaataan dumarka agekooda uu yahay, macnaha ciyaalkaadu marka ay yaryihiin 9 sano ilaa 14 sano ay ku xadideen ayaga. Laakiin marka inta ka horeyda xilliga intuusan qofku galmo uusan bilaabin ka hor in uu qaato si uu ka hortag ugu noqdo in uu viruska ku dhaco. Yes, dumarkay u badan tahay, laakiin ragga laftirkooda waa la siiyaa. Sababta waxaa weeyaan ayaga laftirkooda waxay u nugul yihiin cancer kaloo waxaa jira cancerkan u dhigma oo la yihahdo penile cancer oo ku dhaca, maaragtay, ii sheegay, xubinta taranka oo ragga ku dhaca. Marka asaga laftirkiisa waxaa sababa human papilloma viruska sababa. Marka in ay qaataan rag iyo dumarba aad ayay muhiim u tahay tallaalkaas. Haddii midda kaleo ay heli karaan waxay tahay HPV testiga iyo pap screeningka, labadaba way heli karaan. Ayagana inay aadaan waqtiyo loo cayimaa jiro, mar 21 sano laga bilaabo ilaa iyo xad waxaa weeyaan every 3 years waxaa loo sameeya, 3 sano kasta screening ayaa la maraa. Screeningkaas inay xaadiraan, iska maraan, waxba ma u dhibayso. Haddii tusaale ahaan ay wax un jiraan, kabacdi meesha jiraan lagu qaban. Haddaysan jirin, 3 sano kasta. Haddii HPV gii iyo laiskugu daro labadoodana iyo pap screeningkana, waxaa laga yaabaa 5 sano kasta inay hal mar ay u baahdaan.
Baaridaas iyo
baaritaankaas iyo xaqiijintaas ay u baahdaan.
Aad iyo
Wadamo badan oo adduunka ka midana free a lagu sameeya, dowladaha ka saacida.